Iyadoo ay dhowaan soo baxeen warar lagu eedaynayo shirkadda Abuyaasir, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha sideedaad 2024-ka ay shirkadaasi soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkuna waxaa u dhignaa sida tan: Waxay shirkadda dhoofka xoolaha Abuyaasir, oo ah mulkiilaha maxjarka Berbera International Livestock, war-saxaafadeedkan ku beeninaysaa wararka been abuurka oo shalay oo taariikhdu ahayd 26-ka bisha sideedaad 2024-ka la soo geliyey warbaahinta iyo baraha bulshada, warkaasoo gebi ahaanba ahaa midaan saliya raatoona lahayn, lagana leeyahay ujeedooyin lagu waxyeeleynayo habsani u socodka howlaha dhoofka xoolaha, kuwaasoo dalka ugu fadhiya ahmiyad weyn oo dhaqaale ah, ahna wax soo saarka dalka ugu weyn, taasoo maxjarka wadaniga ee Berbera uu ka mid yahay haluboolayaasha ugu waaweyn ee dhoofka xoolaha Somaliland, islamarkaasina uu ku howlan yahay had iyo jeer inuu kor u qaado adeegsiga caafimaadka, horumarinta ganacsiga dhoofka xoolaha, iyadoo ay shirkadu dhoofisay xoolo kor u dhaafaya 1.5 milyan oo neef sanadkan gudihiisa, una kala dhoofisay wadamada Khaliijka Carabeed, Masar iyo meelo kale oo adduunka ka mid a. Waxay shirkadu caddaynaysaa inay mar walba u hoggaansan tahay xeerarka ganacsiga qaranka iyo siyaasadda dhoofka xoolaha Somaliland. Haddaba waxaanu bulshada reer Somaliland, dowladda, ganacsatada xoolaha ee adeegsata maxjarka Berbera iyo cid kasta oo khusaysaba uga digaynaa inay rumaystaan wararkan been abuurka ee lagu waxyeeleynayo dhaqaalaheenna iyo shaqo abuurka bulshadeenna, islamarkaasina laga feejignaado siyaasadaynta ganacsiga xorta. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha maxjarka Berbera, Maxamed Jaamac Rooble.